Waxaan go'aansaday inaan maanta inii sheego, aada baahisaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u sheegayaa, meel kasta ha joogtee, waxaa keliya aan kaga dabategi karaa arrintaas inay tahay intaan noola inaanan ka harin, in aan si kastaba ha ku yimaadeen dadka la soo xuli doono nidaamkan hadda xalay la go'aansaday ugu dambayntiisii ku imaanaya inaan nahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee 2016-ka inaan ahay. Taasaan isleeyahay waxbaad kaga qaban karaysa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu hadda maanta brogaraamkii halka ka akhriya maayo, laakiin waxaan u sheegayaa inaan si daacada ugu shaqayn doono, nidaamka federaalka hirgelin doono haddii Ilaahay idmo ila qabto, raggeedana aan u xulan karayo, aan nabadii sidii loogu heshiin lahaa, loo soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqayn doono, sidaan Puntlandba uga shaqeeyay markaan joogay.